Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Zamzam Foundation ayaa waxay deeq raashina gaadhsiisay 400 oo qoys oo dayara oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Faysal Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Caga Weyne, agaasimaha xafiiska Somaliland ee hay-adda Zamzam Foundation. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo ah maalintii labaad ee qaybinta raashinka aanu ku qaybinay magaalada Hargeysa dadka tabaalaysan ee danyarta ah iyo dadka iskugu jiray dadkii masiibadii ay heshay dabkii waa suuqa Waaheen. Ayaan waxaan ku qaybinay maanta halkan 450 qoys oo iskugu jira labada qaybood oo ah dadkii danyarta ah ee magaalada iyo dadkii ay asiibtay masiibadii dabkii suuqa Waaheen ee dadkii danyarta ah ee halka ku ganacsan jiray. Runtii taasaan maanta ku wada qaybinay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo hay'adda Zamzam Foundation oonu ka soo xullay anagoo si wada jir ah goobaha magaalada iyo dadka baahan. Ayaa waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ciddii bixisay ee hay'adda waddanka dowladda Qatar ee mashruucan iyo hay'adda Qatar Khayriya oo iyaduna hawshan fulinteeda mashruuceeda lahayd. Runtiina waxaan sida kale u mahadnaqaynaa wasaaradda oo si fiican qurux badan iyadoona noo garab istaagtay.
Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ee ay noola shaqeeyeen intii uu dhacay aafadan ama dabkan suuqa Waaheen. Maanta, siduu sheegay Maxamed ba, 450 qoys baan halkan ku qaybinaynaa. Shalayna 800 oo qoys baanu qaybinay. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aanu isla shaqayno ama aanu wada qaybino hay'adda Zamzam Foundation. Siduu isaguba ka dhawaajiyey, dadkan waxay iskugu jiraan laba kooxood: kooxdii uu dabku aafeeyey iyo koox danyar ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanan leenahay ciddii soo bixisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.